Kulanti waan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo oo aan kusoo qaadana aalaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana colaada u dhexeysa Iiraan iyo Israel, taasi oo maalinba maalinta kasii dambeysa ee kasii daraysa. Waana habeen ay Jimca sii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Wararka waxaa ugu waaweyn, waxaan idiin haynaa xogtii u dambeysay ee Iiraan oo hadda gantaallo cusub ku garaacaysa Israel, sida laga soo xigtay militariga Israel. Iiraan waxay militariga Israel xaqiijiyeen inay beegsatay meelo badan oo kamid a waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israel Jimcaha caawa ah, oo sida ay sheegayaan xilligan xilli galab ah ama u ah dhinaca Israel. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarumo u dhow goobo dekada iyo goobo kale oo la sheegay inay isticmaalayeen militariga wadanka Israel. Wararka ugu dambeeya aan arrintaas idinkaga haynaa. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa war ka soo saaray weerarka Israel. Arrintan waxaa ka hadlay sidoo kale Qatar oo ku eedeeyay Israel inay qaadayso weerar khatar ku ah nabadgelyada gobolka. Dhinaca kale, dalalka Yurub ayaa iyaguna shuruudo soo bandhigay ku saabsan in Iiraan ay dagaalka joojiso haddii ay u baahan tahay in xal la gaaro, iyadoo shuruudahaasina aan halkan idinku soo gudbin doono. Maraykankana waxaa la qorsheynayaa inuu go-aanka gaaro kama dambaysta 2da toddobaad ee soo socota inuu dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil ku biiri doono iyo in kale. Trump ayaa isagana war cusub laga sugayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Iiraan ayaa gantaallo cusub ku riday waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'iil Jimcaha, sida ay sheegeen militariga Israa'iil oo laga soo xigtay. Warkan oo goordhow ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in dhawaqa guud ahaan laga maqlay digniinaha wadanka. Militariga Israa'iil waxay yidhaahdeen, iyagoo intaa ku darin, ciidamada cirku ay ka shaqaynayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen in duqeymahan dhacaya hadda laga hortago, islamarkaana la yareeyo khatarta. Militarigu waxay ku amreen dadka deegaanku inay galaan meelaha la ilaaliyo ee halkaas ay joogaan ilaa amar dambe. Adeegyada degdega ah ayaa ku warbixinaya in goobahan laga sheegay saameyn degdega iyo khasaaraha ka dhashay duqeymahan. Warbaahinta maxalliga ah Israa'iil ayaa ku waramaya in gantaalada ay ku dhufteen bartilmaameedyo dalkaasi oo dhan, islamarkaana Iiraan ay beegsanayso meelo gaar ah oo aysan meel walba ku tuureyn. Saameyntan ayaa lagu sheegay islamarkaana la xaqiijiyay ilaa hadda dekada Xayfa oo ku taalla waqooyiga Beershifa. Marar badan ayaana la beegsaday gantaalada Iiraanna halkaasi lala beegsaday dhinaca koonfurta, balse hadda waxay u muuqataa inay dhinacii waqooyigana soo gaarayaan. Ugu yaraan hal gantaal ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhacay magaalada Jerusalem, sida aanu warka ku helayno. Telefishinka Channel 12 oo Israa'iil leedahay wuxuu ku waramayaa in ilaa 39 gantaal la aqoonsaday oo weerarkan ka mid a. Dhinaca kale ee gantaaladan waxaa loo looxiyey, sida hadda ay wararku sheegayaan, dhinaca Tel Aviv oo ay gaareen. Waxay gaareen sidoo kale, sida ay sheegay, dekada Xeefa, Beersheva oo iyaduna ah beegsi kale oo weyn oo Iiraan ay si weyn u raadinaysay. Tani waxay ka dhigan tahay awood xoog badan oo Iiraaniyiintu ay ku ballaarinayaan dhammaan bartilmaameedyadooda muhiimka ah, islamarkaana weeraradooda ay rabaan inay ku gaarsiiyaan. Gantaalada Iiraan waxay ka gudbayaan nidaamyada difaaca ee ku dhacaya bartilmaameedyada ku yaala magaalada Xayfa oo Israa'iil ay ugu talagashay inay uga hortagto weerar kasta uga yimaada, si loo difaaco kaydka shidaalka ee ugu weyn ee ku yaala Xayfa iyo dekada weyn ee ku taalla halkaasi. Waase arki doonaa wixii kasoo kordha warkaasi. Dhinaca kale, wadamada Sacuudiga iyo Qatar ayaa u muuqda inay hadda si weyn u faragelinayaan dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Hay-adda kormeerta nukliyeerka iyo shucaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa maanta Jimcaha ku dhawaaqday in weerar milatari lagu qaaday xarumaha nukliyeerka, ayna u adeegsadeen weerar ay ku sheegeen inuu yahay gardarro Israel. Waxay sheegeen in weerarkan lagu qaaday xarumaha nabadda ee nuclearka ee Iiraan ay leedahay ay ka hor imaanayaan ujeedooyinka nabadeed, islamarkaana ay xadgudub ku yihiin shuruucda caalamiga, waa sida laga soo xigtay dowladda Sacuudi Carabiya. Bayaankan ayaa lagu sheegay kadib duqeymo Israa'iil ku beegsatay xarumo nuclear oo ku yaala Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalkan labada dal. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah wadamada si cad u cambaareeyay weerarka Israa'iil ay ku qaaday xarumaha ku yaala gudaha Iiraan, waxayna sheegeen tan inaysan qayb ka ahayn xalka nabadeed ee gobolku u baahan yahay. Waxay ugu baaqeen in si degdeg ah ay Israa'iil arrintaasi uga laabato. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Norway, sida la sheegay warbaahinta dowladda Qatarna laga soo xigtay. Inta lagu guda jiray wicitaan dhinaca taleefanka oo ay yeesheen isaga iyo wasiirkaas, ayaa Sheekh Maxamed waxa uu muujiyey cambaareynta Qatar ee xadgudubyada iyo weerarada Israa'iil ee ku noqnoqday gobolka, kuwaasi oo wiiqaya, buu yidhi, dadaalka nabadda ee khatartana kuwa gobolka, islamarkaana u jiidaya, buu yidhi, dagaal goboleed.
Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Qatarna ay warisay, arrintani waxay Qatar u aragtaa walaac weyn oo khatar ku ah nidaamka nabadgelyada iyo wada noolaashiyaha gobolka. Wuxuu sidoo kale muujiyey khatarta bartilmaameedka Israel ee xarumaha dhaqaalaha Iiraan, isagoo ka digay masiibada gobolka iyo caalamiga ah ee arrintan ka dhalan karta, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jazim Al Thani. Dhinaca kalena, iyadoo wadamada Yurub ay ka qabeen rajo wanaagsan in wadahadalada lagu guuleysto, islamarkaana Iiraan ay ogolaato inay isdhiibto, ayaa waxay u muuqataa xaaladda hadda inay kasii darayso. War rasmi oo goordhow la baahiyey ayaa lagu sheegay, islamarkaana uu ku sheegay hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni inaysan marnaba aqbalin wax wadahadala inay la furaan Maraykanka. Warkan oo ay daabacday New York Times, oo ah majalad caana oo kasoo baxda wadanka Maraykanka, ayaa waxay ku xaqiijisay in ilawareedyo ay la xiriirtay ay ka heshay in marnaba Ayatullah Cali Khumeyni uusan aqbalin in wax wadahadal cusuba uu la furo Maraykanka. Iyadoo taasi ay taagan tahay, wadamada Yurub ayaa rajo weyn arrintan ka qabay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana sheegay in Iiraan ay tahay inay u diyaargarowdo wadahadallo xilli maanta lagu ballansanaa Geneva. Wuxuu sheegay Faransiiska iyo xulafada Yurub ee Iiraan inay usoo bandhigi doonaan hindisa diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka kala dhexeeya Israel. Sida laga soo xigtay Macron, oo soo jeedintiisu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo waaweyn. Afartan qodob waxay u qaybsamaan sida: Number 1, dib u soo celinta shaqadii hay-adda Qaramada Midoobay ee atomikada ee loo yaqaano IAEA, si ay markaasi ugu dhaqaaqdo hoos u dhigidda bacriminta uraniumka. Waa qodobka koowaad ee ay Yurubiyanku rabaan. Number 2, in kormeer lagu sameeyo howlaha gantaalada balastiga ee ay wado Iiraan. Number 3, in ay markaasi joojiso Iiraan maalgelinta ay ku sameynayso kooxaha xagjirka ee gobolka, waa sida ay warka u dhigeen. Iyo afar, sii deynta muwaadiniinta ajnabiga ah ee lagu hayo xabsiyada wadanka Iiraan. Afartaas qodob ayay usoo jeediyeen dalalka Yurub ama afartaasi shuruudood si dagaalka loo joojiyo. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muddo 2 toddobaad gudahooda go-aan kaga gaari doono in Maraykanka uu si toosa ugu lug yeesho dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, isagoo weliba rumaysan inay jirto fursad weyn oo lagu wada hadli karo. Marsii horeysay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa BBC da u sheegay inay dhibaato u horsoodi doonto gobolka haddii Maraykanku uu ku lug yeesho dagaalka. Trump ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey qabsaday sababo la xiriira fursadaha weyn ee wadahadalka oo lala yeeshay Iiraan. Tallaabadaasi ayaa hoos u dhigtay heerka xiisadda, sida ay warbaahintan xaqiijiyeen. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa isku raacay in Iiraan aysan weligeed samaysan karin hub nuclear kadib kulan dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy. Rajada Trump iyo la taliyayaashiisa ayaa ah in laga tanaasulo mowqifka adag ee u ogolaanaya shuruudihii ay horey u diideen, oo ay ku jiraan in ay ka tagaan tayeenta uraniumka, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Fariinta joogtada ee Iiraan ay u dirayso Maraykanka ayaa inaysan wadahadal dheeraada la yeelin doonin Maraykanka ilaa inta weerarada Israa'iil ay ka dhammaanayaan. Labo ilawareed oo kala duwan ayaana ilaa hadda arrintaas xaqiijiyey. Maraykanku ilaa hadda wax cadaadis ah kuma saarin Israa'iil inay joojiso duqeymaha, sida uu laga soo xigtay telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka. Waxayse u muuqataa hadda weli inay ku celcelinayaan inaysan marnaba aqbali doonin in ay samaystaan hub ama nuclear inay samaystaan Iran, waana sababta ugu weyn ee ay ilaa hadda uga hor taagan yihiin ama ay markaasi uga hor imanayaan arrintaasi. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta Maraykanka iyo xulafadiisa kale ay sida weyn arrintan ugu diidan yihiin, iyada oo la og yahay in hubka nuclearka ee loo diidan yahay Iran inay samaysato ay horey u samaysteen ama ay horey u lahaayeen Maraykanka, Ruushka, Chinaha, Indiya, Israel, Bakistan, North Korea, Faransiiska iyo Ingiriiska, oo dhammaantood la aaminsan inay haystaan hubka nuclearka ee hadda loo diidan yahay Iran inay samaysato. Bakistan waa wadanka keliya ee Muslimka ah ee la rumaysan yahay inuu haysto hubka nuclearka ah, waana tallaabo kale oo weyn oo hadda la leeyahay waxaaba wadahadal u socdaa Bakistan iyo Iran oo hore cilaaqaad uga dhexeeyey, ahna laba wadan oo xuduud wadaaga. Marka haddii cilaaqaadka Iran iyo Pakistan uu sii wanaagsanaado, inkastoo horey marar badan khilaaf uga dhacay dhinaca borderka ama xuduudooda, haddana waxaa rajo weyn laga qabaa in haddii garabkaasi ay hesho Iran uu wax badan arrintaasi ka bedeli doono. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, Israa'iil waxaa ka taagan cadaadis xoog leh oo lagu hayo warbaahinta shisheeye, iyaga oo dowladda waddankaasina ay si weyn uga caraysan tahay duubista goobaha ay ka dhacayaan gantaalada Iran. Waxay ku hanjabeen, gaar ahaan wasiirka midigta fog ee Israa'iil, in In arrintan ay khatar ku tahay, buu yidhi, amniga, islamarkaana loo baahan yahay hay-adaha amnigu inay ka hortagaan. Wasiirka amniga qaranka ayaa warqad u diray kusimaha cusub ee madaxa hay'adda sirdoonka waxa uu ku sheegay in uu ku andacooday in qaar ka mid a warbaahinta shisheeye ay jebinayaan, buu yidhi, amarada xayiraada, islamarkaana ay galeen, buu yidhi, dambiyo culus oo khatar ku ah amniga qaranka, iyagoo si toosa u baahinaya goobaha ay gantaaladu ka dhacayaan. Wasiirku wuxuu sheegay in uu ka codsaday oo warqadan uu u diray madaxa hay-adaha sirdoonka gudaha ee Israel in tallaabo laga qaada, buu yiri, dhaqankan khatarta ku ah in markaasi la duubo ama baahinta gantaalaha goobaha ay ku dhacayaan. Tani, wuxuu yidhi, waa fursad weyn oo cadow siinaysa si maaragtay arrintani loo soo bandhigo adduunka dhibaatada ama jabka soo gaaray dowladda Israel. Dhinaca kalena, hogaamiyaha mucaaradka ayaa si adag u cambaareeyey hadalkan oo ku wajahan warbaahinta shisheeye, wuxuuna yidhi go-aankan lagu soo rogay xanibaada guud ee saxaafaddu waa mid aan dhaqan geli karin xilligan, dalka oo dhanna aan ka shaqaynayn. Xilligan casriga dadku taleefoonno ama kaamarooyin ayay wada wataan. Tanina waxa ay sii wiiqaysaa, buu yidhi, taageerada caalamiga ah ee Israel ee la siiyey toddobaadkan ee la xiriirta dagaalka xaqa ah ee aan ku jirno, ayuu yidhi ninka ah hogaamiyaha mucaaradka Israel oo la yidhaahdo Yair Lapid, oo si adag u difaacay in warbaahinta ajnabiga ama kuwa shisheeye laga joojiyo muuqaalada ay ka duubayaan magaalada Tel Aviv iyo qaybaha kale ee wadanka Israel. Guudaan daawadayaal, intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena habeenimo. Waad ku mahadsantihiin. Wixii wara ee kusoo kordha duqeymahan cusub ee hadda laga soo warinayo dhinaca Israa'iil waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmo. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, waxaana Yuusuf Cabdishire. Haddaad nagu cusubta, fadlan kusoo bir barteena Facebook ama YouTube si aad la socoto wararkeena iyo barnaamijyadeena cusub. Waad ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.